Ama ha lagaa badiyo ama ha lagaa badina, midhka u dambeeya waa inaad miiska saarto. Midhkaasuu ina Biixi inooga tegay, siduu inoogu wadayna la soo baxa buu yidhi. Wallaahi waanu kuu dhigaynaa, miiskaa lagu dhigaya. Suma wallaahi miiskaa lagu dhigaya. Suma wallaahi miiskaa lagu dhigaya. Oo suma wallaahi aniga iga hanjabaya dagaalka ka qayb gelaya si khaasa weliba aniga yeego. Waad maqlaysaa? Laakiin intaanu nool nahay, suma wallaahi baanad ka talinayn ood sii fadhiyey, waanad qayri dastuuri ku fadhiyey. Nin habaro walaahay yaad boqor u noqonaysaa Magarxajis iyo beelaha dalka dega? Yaad mulkiyad ku haysanaysaad carruurtaada darajo ugu xidhaysaa? Yaad xoolo ku dulboobaysaa? Yaa amar kaa qaadanaya? Man anta wa man abuuk? Buurta dheere sinka sinkaha koro u sheeg dadweynaha ciddaa tay. Abtirso ina ayaa tahay. Muraayad khaldan baad isku eegtay, bisad muraayad isu eegto, libaax ismooday baa tahay. Ma maqlaysaa? Marlaandheerayaashii sharbaa dhaadheeraa ee Daarood Ismaaciil bay dalkan uga suurtoobi weyday tooda inay ka socoto. Daad maqlaysaa? Kelmadda laangaabnimada ee Guleed Samatar inaad tahay ayaa kugu kalifaysa inaanad noqonaynin boqortooyo, ayaa kugu kalifaysa taadu inaanay dalka ka soconayn, ayaa kuu sheegaysa. Uma baahnin definition kale ina Biixiyo. Cidaad xukumaysaa inaanay jirin taa naftaada u sheeg. Cidaad iska haysanayso kayr dastuuri ku xukumaysaa inaanay jirin naftaada u sheeg. Ina Biixi, magacaaga ismaabuka yakfiik. Haddaad nin damiir la tahay, qabiilkaaga eeg. Haddaad nin damiir la tahay, 30-ka kilomitir baa runta kuu sheegaya inaanay cidna haysan karin. Ninkii Daarood Ismaaciil xaggaana iga xigay, xaggaana iga xigay, Xamarna fadhiyey, ayaad maqlaysaa? Ayaa isxariifiye, xariifiye, xariifiye, xaalkiisu nabadgelya noqda. Nigeria seexanaya, Allah u naxariisto, oo adigana ku dhibay. Dood maqlaysaa? Awooddaad Buulle ku dallacsiisay cabsi awgeed ayaad caawana leedahay anaa idin haysanaya. Waan anigoo ceelka Ceeri Gaabo iyo Ibraahim geelaygu la daaqo, Majeerteen geelaygu la daaqo, oo Dhulbahanta iyo Warsangeli geelaygu la daaqo, oo reer Isaaqa Waara joogo geelaygu la daaqo, oo ceelkan kugu soo casuumay ayaan caawa ku riyoonayn inaan cid qasab ku haysto. Waayo cawaan sidaada miyihi. Haddawaad maqlaysaa? Adaa xuubka kaneecada leh, awoodda iyo baalasha kaneecadana leh, oo ina Bixiyo 30 kilomitira qabiil ahaan nooguma riyoon kartid qasab inaad nagu haysato. Ciidan ahaan iyo awood ahaan iyo spare partkii Siyaad Barrana kuma hanjabi kartid. Dhaqaale ahaanna Somaliland ku saamixi mayso maalmaha soo socda cashuurta marka la jaro, caalamkuna lacagtiisa jaro. Intayna meesha talena afar habeen baan ku xiijinaya. Suldaan Xasanada lacag kula ururin maya beeshiinu hadday 7 cisho ku wadilayd. War xaggeed ku socotaa? Guriga hooyada ay Cadar ee Jabuutaad ku socotaa. Anaa kuu sheegayay kay shan jirka kula qaxday ee adoo ooyaya aad gurigii kululaayeed shalay booqanaysay la qabatay ayaad ku socotaa. Saakase iyadu ku xambaari mayso oo waa da adigu xambaar. Midkiinba mar ha la xambaare, adiga iyo hooyadaa Cadar, midkiinba mar ha la xambaare. Saaka intaad xambaarto la carar waad ilaa xajkan xaaraan ku geeyey. Tana ajara dhabarkaaga inaad saarto, dhabarkaagu waa xalaal. Xajku xaaraan buu ahaad cadarkiisa, dhabarkaaga saar oo la qax hooyada. Ben baad naftaada u sheegaysaa. Haddaad ajar doonayso, Ilaahay baa ajar noocaaga uma qoree oo Ilaahay adiga idinkala dhex geli maaye. Axaadiistaa qoraysiya Riyaadu Saalixiinka. Haddaad si cadar caawa ka doonayso, waar waa qalaalaasaa dalka ka soo socday. Orada xambaaro, hooyada xambaaro. Xaj baan xaaraan ku geynaya. Sawir dadweyne la hor keena maha, Ilahayna la hor keeni maaye, Ilahayna aqbali maaye. Xaaraan buu yidhi ayaan Carafe ku tegey. Kaxee haddaba. Waa tii dagaalkii ka dhacay 54-adii, waa tii ku xambaartay ee qolkii raay Cali Sabiix iyo Kartitiri waa u dhexeeyey ee kulaylka iyo jingadii yarayd ku geysay. Saakana jingadii tagtaya, xaaraanaad haramuus ka dhisatay ku xaraysaya, een adeertaa Khadraxay qasri guriga kugu soo xaraysaya. Halkaa tegaysa adigay ku taallaa, cidaad haysanaysaana ma jirto. Hana daydayn, waxaana khalkhala iska daa. Nabad sugid baan idiin diiday, boliis baa haysaa, maxaa la wadaa? Jufarjaan oo dhan laysugu keenay inay halkaa yidhahdaan waxa weeye Cigaal baa sii fadhiyey. Haddaad maqlaysaa? Marka kii wax la hadayo, waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Tuur in laga xaraga qaato. 30 sanaad cashuur bixiyo ahaato, ceeb bay kugu tahay. Majoritygii beeshu waddadaasay qaadatay, waad ku qasbantay inaad qayb ka noqoto. Hadda waad maqlaysaa?
Waana laydin fasaxayaa. Warka ugu farxadda badnaa maanta helaysaan. Abshir waala Daawud, abshiro waala Daawud, ku bishaaraysta ilmaha ala Daawudo. Dal iyo dibad meeshaad joogtaanba waa laydin fasaxaya. Guda iyo dibadba meeshaad joogtaan waa laydin fasaxaya. Kabash kabashtani waa maxay? Adigii Saleebaan soo faray tashadoo Saleebaana ku yidhi raggan tashada. Waa la tashadeed, adna waa tashatay, annana waa tashanayna. Taladii Ilaahayna way taallaa. Ha diidin ta Ilahay, anigu diidi maayo ta Ilahay, taadana diidi maayo, taayada ha diidin, yay kula xumaane. Cid waliba way tashanaysaa, waa la kala tashanaya. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah weeye. Kuwa meelaha degdegan waxaan leeyahay, qof walba xaafadiinii kaala. Dhulaad marti ku ahayd la wada deganaan maayo hadday colaadi timaado. Cid kasta oo cid kale dhex deganayd waxaan idin leeyahay, ordo xaafadiinii qabo. Qolooyinka Ciise Muuse ee meelaha martida ku ahaa waxaan leeyahay, iskaga soo baxa. Haddii laysqojoqojeeyo waxaa Hargeysa ka dhaca, Cerigaabuu saamayn ku yeelanaya, oo qurbaha iyo maqaxyaha shaaxa lagu wada cabayuu saamayn ku yeelanaya. Iska soo guura Ciise Muuse. Hadhow baad odhan layma sheegin. Iskaga soo guura deegaan aydaan lahayn. Kullu shay yarjic ilaa Asli. Laantaynu isku dhex degaynay, abti abtiyo seedi baynu isku dhex degaynay. Waryaadhaheen, meel baa ceel laga qodanaya iyo riwaayadaani way iska soo dhammaadeen. Qof walowba deegaankaagii ku noqo. Saana waa laysu jiidaya, saana waa laysu jiidaya, sidaana waa laysu jiidaya. Qof walowba deegaankaagii ku noqo. Dekada yar baynu isugu imanaynaa. Dekadana waa 4.5 wey. Haddawaad maqlaysaa, pointigayga cidna uga abaashan maayo, cidna uga daba fadhiisan maayo. Ninkii dheeraad helayana isagiiyo nasiibkii. Haddawaad maqlaysaa, waxaa meesha yaallaa waa dekada. Airportkuna dee xaafadaydabu ku yaallaayo, cidna ku xafaartami mayno. Dekaduna waa 4.5 oo Habar Jecla pointigeeda ha qaadato, Arabna pointigiisa ha qaato, Habar Awalna pointigeeda ha qaadato. Maxay naga dhexeeya? Cashuurna iminkaa ugu dambaysa. Automatically markay cashuurtu joogsato, waa maleeshiya beeleed wixii ciidan la yidhaahdaa. Ciidanku wuxuu ciidan yahay marka ay shacbigii Somaliland cashuurta bixinayaan, institution, law and order iyo nidaam ku shaqaynayaan.
Haddii Muuse meesha ku dhigo doorashada, haddii maanta doorasho cadaalada la waayo, uu siduu Daahir Yaal wixii Muuse waxayn waayo, uu siduu Siiraayin waxay Muuse waxayn waayo, uu siduu Cigaal.
Casriyaa weliba laysu waraysanaya, casri baa laysu waraysanaya nabiixo, casri baa laysu waraysanaya. Shaqo qaran carruur ku gurtaya, ee beertaadii Cismaan Dacas ciyaal ku tababartaya, qaar qabyaalad usoo sheegtaya. War carruura dadkaa kalayna guryahooda u daa. Ibna Hunduligu aan isaguna dagaalamaynin, abaanduulle fulaya oo air hostess ay dhaanto oo madfac guranaya baa tahay. Abaanduulle jilicsan baa tahay. Jileeca iyo damacaaga doqonnimada kala duwan. Cirka guji, cirka madfac waxaad hayso iyo hub waxaad hayso eed ku baalicooftaynayso magaalada kusoo daabaanu ku nidhi. Yee haanta home gas, som gastu gaari walba suuqa kaaga diray, yay kaa diray. Ha dhimasho badnaanin, ha adigu ha dhimasho badnaanin baa ku. Haddawaad maqlaysaa, 24 saaco gudahooda dii daantaada lagu qaxi waayo, waxaan sheegaa waa been. Oo cidaana intaad balodhada ka boobtay mayan inta kale kaa daba qaxi weydo. Waxaan kadaab baano beenaana yabna Hunduun. Been baanu kuu sheegnay, been baanu kuu sheegnay. Haddii se 4 saacadood gudahooda Hargeysaa kugu cidlayn waayo, waxaan sheegaa waa been. Suuq shaqaynayaad aragto, yaa ibna Hunduun, laami laga tallaabaya haddaad aragto, soo kaxaysa afartaada tukara kaa jooga iyo buurta Sayidka inta dul fadhi. Naftaada iyo wadka ka ilaali, wadka ka ilaali. Awooddaad Cabdillahi Askar kusoo dayn weyday adigoo mujaahid sheeganaya. Aniga igu sheeganaysa dadka mahabar walbaa ka sheeganaysa, waa iyo cidda ka sheeganaysa magaalada cid kale. Su-aashaynu doonayna inaynu isla fahnaa taa weeye.